Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kulan u qabtay agaasimo waaxeedyada cusub oo dhowaan magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb gelay wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abakor.
Ujeeddadan u soconay guud waxa weeyaan in shaqadeena wasaaraddu ay noqoto shaqo cad oo qof kastaa markaa shaqadu qabanaya ay markaa caddahay, isla markaana markaa uu qofku fahansanyay markaa waxa laga doonayo iyo waxa laga filayo. Muddada shirku socdo sidoo kale waxaa laga hadli doonaa markaa waajibaadka iyo shaqooyinka ay ka leeyihiin madaxda iyo shaqaalaha waaxyuhu iyo la taliyayaashu. Roolka la taliyo waxa weeyaan ama la taliyayaashu waa farsamo iyo tala soo jeedin sida ka muuqata. Marka qofka la taliya markuu tala soo jeediyo, waxay noqonaysaa markaa taladiisi in la qaato ama la diido. Haddii markaa lagu qancana markaa oo shaqada laga filaya tahayna, in markaa shaqada toosiyo. Haddii markaa lagu qanci waayona, dee in magaranaysa waa tala marka horeba in taana saan isula fahno.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe.
Agaasimo waaxeedyada wasaaradaha oo dhan inay eegto CV-yadooda oy eegto inay relevant ku yihiin ee la xidhiidhaan aqoontay barteen kaalinta mas-uuliyadeeda loo magacaabay. Keliya maaha xulistooda iyo soo saaristooda oo keliya, inay eegto performancekooda, anshax marintooda, dallacsiintooda, shaqo ka saaristooda, xaqsiintooda. Haddii upgrading la sameynayo iyo haddii demotion la sameynayo iyo haddii transfer la sameynayo, authorizationka u dambeeya waxaa yeelanaya markay soo buuxiyaan HR-ka, admin finance-ka iyo DG-gu ee uu systemka soo galo. Window bay ku leedahay, access code bay ku leedahay hay-adda shaqaaluhu ka ugu awoodda badana. Ilaa ay soo authorize garayso dhaqangal noqon maayo. Sidoo kale agaasimo waaxeedyada ilaa iyo aanu ansixinno oonu sidii maalintii dhawad aan idiin soo eegay u ansixinno, saxiixiisuna shaqayn maayo, gunadiisuna waa null and void. Waa inay taa ogaataa. Marka mar kasta oo la sameynayo isku beddel ama upgrading ama anshax marin ama demotion ama reward, whatever we call it, waa inay ogaataan inay final authorizationka leedahay hay-adda shaqaalaha dowladdu.
Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Markaa aqoon isweydaarsigaas markuu inoo dhammaado, waxaan rajaynayaa markaynu halkan ka tegayno in aynu sidano qof waliba maalinta ku xigta shaqada halkuu ka bilaabaya. Dabeedna waxaynu ku xigsiinaynaa qof agaasimo waaxeed weliba shaqaalihiisii ama shaqaalihii uu agaasimaha u ahaa intuu shiriyo ugu yaraan maalin wixii halkan uu kala yimi oo uu summary ka soo sameeyey, oo ay ugu horeyso mas-uuliyadda waaxdu, oo dabeedna toddobaadka soo socdaba qof walba aanu qofna qof u baahan inuu wax weydiiye, shaqadiisii uu qof waliba ku toosi karo. Halka ugu dambaysa aynu higsanaynaana waxbarashada carruurteenna. Waxbarashada carruurteenna dee intaas sannadood baa ka soo wada shaqayn jirteen.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.